Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xiisadaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena qodobada aad ku dhoweysan doontaanna waxaad ka mid noqon doona: dalka Maleysiya ayaa qabanaya shir degdega oo ka dhan ah Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dalalka Khaliijka Carabta, waxaana shirkani la sheegayaa inuu noqon doono ururka cusub ee Turkigu uu hogaamin doono ee Islaamka oo ka dhana dalalkaas, waxaana ka qaybgeli doona dalal badan. Sun loo waday in lagu sumeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la qabtay. Xiisadda Turkiga iyo dalka Masar, xogo muhiim ah oo ku tahaadhan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warar kale oo dheeraad ah. Barnaamijkeennan xogaha caalamkana waxaan ku bilaabi doonaa wargeysyada Carabta, gaar ahaana kuwa dalka Masar iyo wargeysyada Turkiga ayaa wax ka qoray isu soo dhowaansho ay suurtagal tahay inay isu soo dhowaadaan xukuumadaha Qaahira iyo Ankara. Arrintan ayaa ka timid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in wadaxaajood uu dhex mari karo Masar iyo Turkiga ay suurtagal tahay. Bayaan 2 maalin uun ka hor ay soo saartay Turkiga, islamarkaasna uu madaxweynaha Turkigu kaga hadlayay xiisadda Turkiga iyo Giriiga, ayuu carabka ku dhuftay wadahadallo suurtagal ah Masar iyo dalka Turkiga. Waxa uu sheegay Erdogan in wadahadallo maangal ah aan la yeelano Masar waa suurtagal, balse heshiiska Giriiga ay la galeen ayaa ahaa mid muujinaya dhibaatada wadahadallada, ayuu sheegay. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa shaki ka muujiyey soo jeedinta Turkiga, waxaana bayaan Masar lagu sheegay in qaabka ay Turkigu arrinta u wajahayso ay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin. Muddooyinkii dambe waxaa kordhayay xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Masar, taasi oo ku aadan dhowr arrimood oo isku hayaan labada dal. Waxaa ka mid ahaa arrimaha ay isku hayaan midda dagaalka Liibiya iyo weliba gaaska ay Turkigu sheegeen inay ka baadhayaan badda Mediteraneanka. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa qoray in Masar ay xaqiijisay inay heleen Turkiga baaq ku aadan wadaxaajoodyo laga furo dhinaca badda Mediteraneanka. Warqaadka kale ee dalka Masar ka soo baxa ee Alwadan ayaa qoray: ma aaminsanin fariinta tooska ah iyo middan qarsoon ee Turkigu uu ku aadan in wadahadal laga furo dalka Turkiga. Wargeyska kale ee Alsamaan ee ka soo baxa dalka Turkiga, islamarkaasna afka Carabiga wax ku qora, ayaa daabacay bayaanka Erdogan, islamarkaasna wargeysku wuxuu sheegay in madaxweynuhu muujiyey inuu bedelay mowqifkiisii hore ee ku aadanaa siyaasadda dalka Masar. Xogaheenna kalena, muddo kooban diyaaraddii afraad ayaa ku dhacday oo laga leeyahay dalka Kenya Soomaaliya, taasi oo shaki badan abuurtay. Diyaaradda nooca xamuulka ah oo Kenya laga leeyahay ayaa shalay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Aadan Cadde, taasi oo ku dhaawacmeen laba ka mid ah shan qof oo ka shaqaynayay. Labada qof oo ahaa labadii duuliye ayaa aada u dhaawacmay. Diyaaradda Silverstone oo ah nooca Dash 8 oo sahay u siday ciidamada AMISOM, dayuuradda ayaa markii ay isku dayday inay haado awoodi weyday inay sare u kacdo, iyada oo hirdisay hayndaabka garoonka kadib markii ay dhowr jeer samaysay wareeg iyada oo ay joog hoose ay ku duulaysay. Diyuuraddan oo ka diiwaan gashan Kenya 5Y ayaa si joogta ah uga shaqaynaysay Soomaaliya, iyada oo sahay u geysay Qaramada Midoobey iyo AMISOM dhowr jeer. Shilka diyuuradda Kenya ayaa bilihii dambe soo noqnoqday, iyadoo diyuuraddan ay gashay shilkii saddexaad ay ku lug leedahay diyuuradaha Kenya ee dhacay muddo 4 bilood ah. Muddadii 4-tii bilood ee ugu dambeeyey, diyaaradaha yaryar ee Kenya ee ku dhacay Soomaaliya ayaa gaadhaya saddex diyaaradood, taasi oo shaki badan abuuraysa. Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hubiso diyaaradaha rusqadda ay siinayso, gaar ahaan kuwa Kenya. Waxaa jira su'aalo badan oo ku tahaaran sababta ay diyaaradahani inta badan ugu dhacayaan gudaha dalka Soomaaliya. Xogaheenna dunidana dhanka kale, reer Falastiin intii lagu guda jiray xukunkii Yaasir Arafaad iyo ka horba way dagaalami jireen kooxaha dhexdooda, weligoodna kuma midoobin siyaasadda gudaha. Oraahda caanka ah ee lagu beeray ololaha midab kala sooca ee Sonisti ee Washington: meel kasta oo Falastiin ah weligood waa yimaayaan fursad ay ku lumiyaan siyaasadda Maraykanka ee ay ka leedahay Falastiin. Waa dacayad xoog badan oo culays badan leh, mid ka shaqaysay galbeedka in ka badan 7 qarni tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii. Falastiiniyiintu waa kuwo aan loo dulqaadan karin inay yihiin kuwa ku khasaaray gorgortamayaasha nabadda ee aan kartida lahayn iyo aragtiyada liita. Xaaladooda liidata ee aadanaha waa sababta qaladka hogaamiyaasha Falastiin, waayo waxa ay siyaasadooda u daba fadhiistaan dalalka Carabta in ay go'aamiyaan siyaasadooda. Carabtuna mid kasta dantiisa ayuu lahaa. Waxaa tusaale kugu filan.
Dagaalka Israa'iil 1967-dii ee Carabta, dalalkii dhulka ay ka qabsatay Israa'iil waxay qaateen siyaasad aysan u hoos fadhiisanayn cid kale si ay siyaasad ula galaan Israa'iil oo dhulkooda ay ku helaan. Haddii Falastiiniyiinta qaxay qurbaha ay codsan lahaayeen inay heshiis aqbalaan, dhulkoodana ku laabtaan si ay u abuuraan dhaqaale iyo siyaasad dhulkooda ah, waxay noqon lahayd caddaynta dhulkooda inay leeyihiin. Falastiin kama liidan kamana difaac yarayn kuwa kale ee Carabeed ee heshiiska la galay Israa'iil. Waxaa meesha ka maqnaa in iyagu ay qaataan siyaasad cadowgooda weyn toos ugala macaamilaan, waayo Israa'iil mar kasta waxa ay marmarsiinyo ka dhiganaysay in dhulkooda ay ku qabsato, iyada oo ku dacwoonaysa in Falastiinta kooxaha kale ee kala duwan ay weerareen. Laakiin Carafaad khalad kuma jirin in uu had iyo jeer sheego saxaafadda caalamiga ah gacan iyo shan farood oo keliya. Wuxuu ka turjumayay sida cadaaladda ah ee xaqa ah ay u lahaayeen Falastiin. Tan iyo dhimashadii Carafaad, ururka xoreynta Falastiin ee PLO waxay ku kala jabeen dhowr kooxood, iyadoo Xamaas ay ku guulaysatay inta badan doorashadii dhacay Gaza, halka madaxweyne Maxamuud Cabbaas uu gacanta ku dhigay wixii ka hadhay Daanta Galbeed. Falastiiniyiintu waxay si cad Israa'iil ugu kala jabeen kooxo kala duwan, iyada oo markaa Israa'iil ay ka faa'iidaysanaysay jahwareerka badan ee ka yimid hoggaanka Falastiin. Waxay noqotaba, waxay maraysaa xaaladda halkii ugu xumayd taariikhda Falastiin, iyaga oo dalalka walaalaha ay ka dhiganayeen u kala dheeraynayaan Israa'iil. Laakiin dhanka kale waxaa muuqanaya maanta dalal kale oo badan oo difaacaya qadiyadda Falastiin, iyada oo maanta Falastiiniyiintu dhulkooda inta badan ay maamusho Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa midab takoorka ah ee Sunisti ee madaxweynaha Maraykanka Trump oo ka baqaya in dib loo dooran waayo bisha Nofembar 3-deeda 2020-ka. Maleysiya waa dalka muujinaya dalalka ugu sarreeya dalalka Islaamka, waana inaysan samaynin waxa Baxrayn ay samaysay, taas oo ah in la wanaajiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil. Waxaa jira 57 waddan oo Muslim ah oo adduunka ah, kuwaasoo Imaaraadka iyo Baxrayn oo aan laga reebayn Masar iyo Morocco ay nooc xiriira la leeyihiin Israa'iil. Dalalka Muslimiinta ee difaacaya qadiyadda Falastiin waxaa ugu tun weyn Turkiga, oo sidoo kale diidan ololaha qarsoodiga ah ee Israa'iil ay ku taageerayso Kurdiyiinta ama PKK, oo si hufan uga soo horjeeda siyaasadda Ankara. Maleysiya waa dalka ugu weyn ee hogaaminaya wakhti xaadirkani in dalalka caalamka la tuso midab kala sooca ay ku sii socoto Israa'iil. Turkiga iyo Maleysiya ayaa wada olole xoogan oo lagu burburinayo dalalkaasi hore ee u badan kuwa Carbeed, iyaga oo sheegaya inay dhinac mareen qadiyadda guud. Isbahaysiga ay doonayaan inay dhisaan Turkiga iyo Maleysiya iyo ummadaha kale ee Muslimka ah oo ay hogaaminayaan ummadaha Muslimka ah ee horumarka leh sida Turkiga, Maleysiya, Indunuusiya, Qatar, Bakistan, Iiraan, Bangaladesh, si dib loogu qiimeeyo geedisocodka fikirka ee ku aadan sida arrimaha badan ee soo food saaray 2.2 bilyan oo Muslimiina dunida. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, oo ay tobnaan sano xiriir dhow lahaayeen oo dhaqaale, siyaasadeed iyo militari, waxa uu ku dhacay waddo xun. Hadalkii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Shaah Maxamuud Qureyshi ee ku saabsanaa siyaasadda kooxaha Muslimiinta ah oo wax ka qabta arrinta Kashmiir, iyadoo la wajahayo mucaaradka Sacuudiga si kor loogu qaado Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan waxa uu cod aan caadi ahayn oo aan gabasho lahayn uu raadsanayaa cadaaladiisa Kashmiir, kadib markii shirkii dhacay Maleysiya dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu iska hortaagay in ra-iisul wasaaraha Bakistan xataa uu khudbadiisa Ururka Iskaashiga Islaamka uu kusoo hadal qaado Kashmiir si uusan uga xanaajin Hindiya. 5-tii Agosto, sanad guuradii kasoo wareegtay markii Hindiya ay kala noqotay madax bannaanida Kashmiir, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Shaah Maxamuud Qureyshi waxa uu si toosa uga dalbaday Sacuudi Carabiya inay muujiso hoggaan arrinta gobolka Kashmiir. Waxa uu codsaday Riyaad inay qabato kulan gaara oo ay yeeshaan Ururka Iskaashiga Islaamka oo Sacuudiga ay hogaamiso si looga wada hadlo qadiyadda Kashmiir. Tanna waxay u muuqatay bilowga jahwareerka, siday qortay warbaahinta Islaamabad falka Sacuudiga ee Kashmiir. Qureyshi waxaa kaloo u sheegay in haddii Sacuudigu uusan u yeedhin shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iskaashiga Islaamka, Bakistan waxay ku khasbanaan doontaa inay aado waddamada kale ee Muslimka ah sida Maleysiya, Turki iyo Iiraan, kuwaas oo ka hadlay walaaca ay ka qabaan Kashmiir islamarkaana garab taagan Bakistan. Sacuudi Carabiya halkii ay qaladkeeda garowsan lahayd, waxay islamarkiiba dib u soo celisay 1 bilyan oo deyn ah 3 bilyan oo deyn oo siisay Bakistan bishii Nofembar 2018-kii. Shiinaha ayaa tallaabo u galay Bakistan U daboolaysa amaahda beddelkeeda. Lacagtan oo lagu amaahday saliidda Sacuudiga oo gaadhaysay 3.2 bilyan oo Bakistan ay amaahatay ayaa dib loo cusboonaysiin waayey Sacuudiga markii ay dhacday bishii May sanadkan. Bakistan sidoo kale waxa ay xiriir wanaagsan la leedahay Iiraan, qayb ahaan sababtoo ah Shiicada tirada yar ee ku badan, iyadoo Sacuudiga laga horumarinayo haddii Bakistan lagu qasbay in ay kala doorato labadaba. Xiriirka Iiraan waxay ahayd hal sabab oo Bakistan aysan ciidan ugu dirin Yaman codsigii Sacuudi Carabiya ee 2015-kii, iyadoo taas beddelkeeda Bakistan isku dayday in ay dhexdhexaadiso labada dhinac ee Iiraan iyo dalka Sacuudiga. Haddaba maxaa sababay in Sacuudiga lamaanahoodii Bakistan ay halkaas kala gaadhaan? Waxaa sabab u ahayd xidhiirka boqortooyada Sacuudiga ee dhow ee sii kordhayay Hindiya. Ganacsiga labageesoodka ee u dhexeeya Hindiya iyo Sacuudi Carabiya ayaa gaadhay 27 bilyan sanadkii, halka ganacsiga Bakistan iyo Sacuudiga uu yahay 3.6 bilyan oo keliya. Sacuudiga waxay boqolaal sano ku tiirsanayd taageerada difaaca ee Bakistan oo ah quwadda nukliyarka. Bakistaanna waxay ku tiirsanayd deynta Sacuudiga. Haddase waxay muuqanaysaa booska deynta in ay Bakistan u buuxinayso Shiinaha. Ugu dambayntii, xogaheennan dunidana, baakhaad ay ku jiraan sunta loo yaqaano ricin oo loo soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gacanta lagu dhigay ka hor inta aysan gaadhin Aqalka Cad, sida ay saraakiishu sheegeen warbaahinta Maraykanka. Warqadda ayaa lagu qabtay horaantii toddobaadkani goobta lagu baadho waraqadaha ee lagu soo diro boostooyinka ee Aqalka Cad, siday sheegeen saraakiisha Aqalka Cad. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in walxaha laga dhexelay bashqadaasi la sheegay in ay yihiin sunta loo yaqaan ricin oo ah sun dilaa ah. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa weli ka hadlay arrintan. Laanta dambe baadhista ee Maraykanka ee FBI-da iyo ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxweynaha ayaa waxa ay baadhayaan halka bashqadani ay ka timid, halka bashqadani ay ka timid.